Faahfaahin culus ayaa ka soo baxaysa qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Layaabka wuxuu yahay in xogta qaraxan dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay qarisay. Waa qarax aad u culus, islamarkaana dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxaa lagu leeyahay xogta qaraxan hoos ayaa loo dhigay oo waa la qariyay. Maxaa keenaya in la qariyo? Sababtase maxay tahay? Mawduuceennan ayaan ku eegaynaa. Halkeebuu ka dhacay qaraxan? Waayo cidda ku waxyeelooday? Yaa ka dambeeyey? Ma Al-Shabaab mise koox kale? Wararkaas oo dhan baa ku haya. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xog kale oo culus oo soo baxaysa oo ah duqeyn ka dhacday Jilib iyo bartilmaameedkeeda. Jilib waxaad ogtihiin inay tahay fariisinka ugu weyn ee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku leedahay Soomaaliya oo dhan. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe duqeyn culus loogu geystay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Yaa lagu dilay? Yaase ay ahayd bartilmaameedka koowaad? Waan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay. Faahfaahinna dheeraada waxaa laga helayaa qarax ismidaamina oo ka dhacay qayb ka mida degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu qaaday xerada Jenaraal Dhegabadan ex Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ka hortageen ciidanka amniga oo ku sugnaa goobta, kuwaas oo toogtay nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay in uu gudaha u galo xeradaasi. Ninkan ayaa la sheegay in uu soo dhex galay askar saf ku jirtay, balse markii laga shakiyey ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidanka ilaalada xerada ku sugnaa. Ma aha markii ugu horreysay ee tan ay dhacdo xere Nacnac iyo meelo kale. Weliba xere Nacnac laftirkeeda waa markii saddexaad ugu yaraan ee la weerarayo, haddaysanba ahayn markii afraad. Sababta u gaarka ah maxay tahay? Maxaase loo qariyay xogtan qaraxa? Waxaa la sheegay ninka markii la tooganayay inuu dhacay, uuna jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la dhihi karin tiradu waa intaa, intaabaa dhimatay, intaabaa dhaawac, maadaama xero dowladeed ay tahay halkaas, warbaahinta Muqdisho ku suganna aysan tegi karin oo la xakameeyey. Xogta waa la qariyey oo wixii dhacay si rasmiya looma sheegin. Qoraalka kooban ee ciidanka xoog ka soo baxayna wuxuu ahaa qoraal kooban oo markaasi aad aan loogu faahfaahin dhibtii meesha ka dhacday. Laakiin wararka madaxa bannaan waxay leeyihiin waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo naftihaligihii ka tirsanaa kooxda argagixisada ah si toosa ay u toogteen ciidanka ammaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan ku toogtay naftihalige, kaas oo isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ku jiray ayaa toogtay naftihaligaha kadib markii uu isku dayay inuu soo galo xerada. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray qaar ka mida askartii ku jirtay shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha oo waxyeello ka soo gaartay ismiidaaminta. Xaaladda ayaa ah mid taagan, aan idhaahda ee xaaladdu waa mid degan, waxaana amniga xaqiijinaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaas, sida lagu caddeeyey qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli qoraalka oo sii socda waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda uu yahay mid sugan, mana jirto dhagara ay markaasi soo maleegi karto argagixisada, oo waa aan ka digtoonnahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Marar badan oo hore ayay Al-Shabaab beegsadeen xeradan. Inta badan waxaa lagu tababaraa ciidanka xoogga dalka, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac mararkaasi badan ee ay dagaaladu dhaceen. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli muddooyinkii dambe ay deganeed xaaladda guud ee amniga caasimadda Soomaaliya, waxaana howlgallo joogto ah sameynayay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, sida booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Ciidanka qaranka aad ayaa loo mahdiyey oo waxay qabteen 3dii sano ee ugu dambeysay shaqo culus, iyada oo Muqdisho ay ka caaganeedba, sida la dhihi karo, markii hore loo eego ama sanadadii hore loo eego qaraxyadii dhici jiray. Inta badan argagixisada waxay bartilmaameysan jireen goobaha shacabka, sida hoteelada, maqaaxiyaha, meelaha bulshada ay isugu timaado, taas oo ku caddaynayso in Al-Shabaab wax arxana aysan u hayn dadka shacabka ah, xasuuq mooye. Laakiin ciidamada dowladdu dadaal dheer oo ay bixiyeen oo cir iyo dhulah oo qaybahooda kala duwan, booliis, military, nabad sugid, asluub, nooc walba ciidanku yihiin ay qaateen, waxaa ugu dambeyn hirgalay in ammaanka caasimadda uu yahay mid lagu kalsoonaan karo, iyadoo uu gebi ahaanba meesha ay ka baxeen weeraradii argagixiso ee iska socon jiray maalin iyo labo oo hoteelada gudahooda ay ku qaadi jireen qaraxyadii.
Dilalkii qorshaysnaa ee odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo dadka waxgalka ah loo geysan jiray. Isla wararka argagixisada intayna ka bixinna, waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ay fuliyeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Duqeyntan oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka waxay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Qoraal kooban oo ay hay-addu ku baahisay barteeda X ama Twitter ayaa waxay ku sheegtay in weerarkan uu markaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana khasaare culus la gaarsiiyey argagixisada, balse mashaacin tirada rasmiga ah ee markaasi la dilay amaba la dhaawacay. Waxaa sidoo kale NISA intaasi ay ku dartay in duqeyntan laga gaaray hadafkii laga lahaa, islamarkaana dhowaan laga bixin doono faahfaahin intaan dhaafsiisan. Xaaladda Jilib waa ay kacsan tahay, waxaana dadka deggan ay sheegayaan in Al-Shabaab ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa magaalada oo ay markaasi si buuxda u maamulaan. Wararka waxaa markaasi ama aan idhahda ee weerarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka dhacay aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, laguna dilay horjooge ciidanka sirdoonka qaranka ay ku raad joogeen oo geeridiisa la xaqiijiyay. Horjoogahan oo aan weli la shaacin magaciisa ayaa waxay NISA sheegtay in uu si dhuumaalaysi ah falal argagixiso ugu abaabulayay dhulka howdka ah ee deegaanka Jambaluul oo u dhow degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Ninkan waxaa lala dilay 11 dagaalame oo ka mid ahaa ilaaladiisa, sida markaasi ay sheegtay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ciidanka NISA ay ku guulaysteen khaarijinta horjooga Siidow, ninka la yidhahdo Xasan Siidow Xuseen, oo ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad moodaa isku duubnida dowladda ciidankeeda kala duwan in uu sababayo in la wiiqo awoodda argagixisada, taas oo muujinaysa in Al-Shabaab mar kale ay u muuqdaan markaasi in laga adkaan doono. 2022 gulufkii dagaal ee dowladdu qaaday waxaa lagu qabtay inta u dhexaysa deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Ceelbuur oo markaasi xadka gobolka Galgaduuda, taas oo muujinaysa baaxadda in uu isgaaray dagaalka. Si kastaba daawadayaal, weli waxaa soconayo dagaalada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisa ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay tahay hadafkeeda in ay ka guulaysato Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal furimaha dagaal uu markaasi kaga hadlayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Ila daawo, like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Dalka Soomaaliyeed in la diiwaan geliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu aha ii sheega noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular ah oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagti qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara, directly-na qof walba xaquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Waxay maraysaa maantay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale aydana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqay lahaayeen dhammaan hogaamada Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta. Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhammaystira aan idinkala hadlayo, waxaa meel mariyey golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin. Markaan imaado arrimaha tababarka, haddaan dib u noqonno maalintii halkan xilka laygula wareejinayay 2019-kii, waxyaabihii aan ballan qaadno waxaa ka mid ahaa tirada ciidanka iyo tayada ciidanka inaan sare u qaadi doono. Sidaas taas anagoo ka duulayna iyo guud ahaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadyadana saarnaa, waxaa la abuuray saraakiil iyo saraakiil xigayn xirfadlayaala oo tayadooda aada u sarrayso, oo kuwana lagu abuuray dalka gudihiisa, kuwana ay ku baqan yihiin, kuwana ka yimideen waddamada dibadda ah. Sidaad la socotaan, waxaa dalka gudihiisa ku yaalla kuliyadda Turkisom oo runtii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka qaadata qayb aad iyo aad u weyn. Kuliyadda waxaa ka soo baxay saraakiil iyo saraakiil xigeyno xirfadlayaala oo tayadooda aad u sarrayso, kuwaas oo maantay howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan qayb ka ah. Dhihina karno runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub iyo oqon cusub ayay kusoo kordhiyeen aan dhihi karno. Waxaa sidaasoo kale ayadana weli kuliyadda ka socda tababaradii kala duwanaa ee leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeennada, ayagana sidaasoo kale muxuu aha ii sheege la siinaayey, ayadoo nambarkoodii iyo muxuu aha ii sheege wakhtigoodiiba sare loo qaaday. Waxaa sidaasoo kale ayagana jira saraakiil ee ku maqan dalka dibaddiisa, kuwana ka yimideen saraakiil kala duwan oo dalka dibaddiisa tababaro ku soo qaatay, oo kuwana maanta waajibaadka iyo mas-uuliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, kuwana ay maanta ku maqan yihiin. Kuwa ka yimiday dabcan waxay ku jiraan waajibaadkoodii, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii isbeddelka dhinac walba ee aad aragteen ay ku soo kordhiyeen. Ee kuwa dalka dibaddiisa ku maqan oo aan dhihi karo wuxuu halkan ka hadla taliyihii hore, dhismaha ciidamada nuucyadooda kala duwan, hadday noqon laheeday dhul iyo hadday noqon laheeday cir iyo hadday noqon laheeda bad, runtii arrintaas wax fiican ayaan ka bilownay. Waxaa jira saraakiil leyli saraakiil kala duwan oo ku maqan waddamo kala duwan, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidanka dhulka, oo ay ka mid yihiin saraakiishii ciidamada cirka, oo dabcan aan isleeyahay wakhtiyo dhow marka Ilaahay idankiisa ay usoo dhammaadaan tababaradoodu dalka ayay dib ugu soo laaban doonaan, ayagoo xirfadihii kala duwanaa ee laga rabay ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku jira bayloodyo, waxaa ku jira dabcan taqaqusaadkii kala duwanaa ee ciidanka cirku lahaa. Sidoo kale leyli saraakiisha waddamada dibadda ku maqan ee runtii aan isleeyahay waqti dhow ayay dalka dib ugu soo laaban doonaan, waxaa ka mid ah ayagana ciidanka badda sidaasoo kale, oo ayagana dabcan xirfadihii kala duwanaa ilaa heer kabtan ilaa wixii ka hooseeyey ay dalka kula soo laaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaana dhihi karaa waxaa saraakiishaas dib loogu unki karaa ama muxuu aha ii sheegay ay saldhig u noqon doonaan dhismaha ciidanka badda iyo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo kuwa kalena dabcan ay ku biiri doonaan taliska ciidanka dhulka oo ay kusii kordhi doonaan muxuu aha aqoontooda iyo xirfadooda meesha maanta wax marayaan. Ma ahayn keliya taa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada kaliya. Waxaan sidaasoo kale runtii sare u qaadnay tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laba qaybood ahaa, hadday noqon laheeday in la abuuro ciidamo cusub iyo hadday noqon laheeday in dib u habayn iyo muxuu aha ii sheege lagu sameeyo ciidamadii hore u jiray in dib tababaro loo geliyo hadday noqon laheeday. Ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin runtii ciidanka Danab oo hore u aasaasnaa, laakiin tababarkiisii iyo tayadiisii runtii nambarka ciidanka iyo tayadiiba aan sare u qaadnay. Waxaa sidaasoo kale dib aan u aasaasnay ciidamada Gorgor oo maanta ka kooban laba guuto, oo ayagana maanta aan dhihi karo fieldiga waxa ka socda ayay lafdhabar u yihiin, oo runtii ayagana tiradooda si buuxda u dhammaystirantay, qalabayntooduna ay si buuxda u dhammaystirantay. Dhihinaan karo runtii waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dhiig cusub iyo maskax cusub. Waxaa sidaasoo kale ayagana dabcan jira, intaa kaliya kuma eko ciidamada la abuuray, ayagana ciidamo muxuu aha ii sheege mas-uuliyadda amniga dalkan inay la wareegaan ciidamada qaranka oo mas-uuliyadda dalkan la wareegaya qayb weyn inay ka noqdaan loo qorsheeyey, oo ayaguna gaaraya ilaa 10,000 oo askari, dalkana dib ugu soo laabtay qaybo ka mid a intoodii badneed.
Oo diyaargarowga waajibaadkooda, howlahooda inay gutaan ku jira, iyo qaybo kale ayagana hadda dib usoo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasoo kale ayagana waxaa jira ciidamo kale oo tiradoodu gaaraysa ilaa 5000 oo askari oo ayagana la abuuray, oo sidaad la socotaanba ayagana lagu soo tababaray meelo kala duwan. Waxaan dhihi karaa marka nambarka ciidanka iyo tayada ciidankuba muddadii koobneed ee aan joognay, waxaan dhihi karaa runtii isbeddel aad iyo aad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan ayaa muxuu ahay kusoo kordhaan dhihi karaa. Waxaa sidaasoo kale ayagan muhiimad gaara noo lahay isku dhafka iyo muxuu ahay ii sheegay in la isku dhafo ciidamadii hore u jiray baahiyo jira awgood. Taas runtii wax baan ka bilownay, laakiin meeshii loo rabo ma aanay noo gaarin. Waxaan rabaa laakiin inaan idin xusuusiyo tirada ciidanka ah ee muddadii aan halkan joogno kusoo biirtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sidii shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shuruucda ciidamada qalabka sidaba ay ahayd dhammaan gobollada dalka laga soo qoray, oo aan dib ugu baaha doonin arrimaha isku dhafka hadda aan ka hadlay. Waxaan runtii ayadan aan horumar aad iyo aad u ballaaran ka samaynay arrimaha dhinaca howlgelinta, oo maantay taliyaha cusub ee xilka la wareegaya iyo saraakiisha kale, taliyaashii hore iyo saraakiisha kale iyo wasiirada aan wada soconnay, saaxiibada ayuhu ay soo arkeen halkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha howlgelinta nidaamka ayuu yaaliin, oo runtii aan dhihi karo waxay la jaan qaadi karaan casriga maanta jira. Iyo sidaasoo kale intaa kuma koobnee, dhammaan ciidamada talisyada qaybaha iyo saaxiibadeenna ATMIS oo ayagana laga shameeyey joint operation cell oo aan ku midaysannahay, oo ayagana aan dhihi karo howlaha maanta socdee dhinaca howlgallada waa guulaha sababta waxa uu ahay aan dhihi karo. Waxaan runtii ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha sancada, oo aad ogtihiin cadowga maanta aan la dagaalamayna argagixisada ah muhiimadda gaarka ah ay u leedahay waxyaabaha qarxa. Arrintaas runtii wax weyn ayaan ka qabanay, ayadoo ay nagu gacan siinayaan saaxiibada UNSOS, gaar ahaanna hay-adda loo yaqaano UNMAS, oo maanta gaartay ilaa 33 tiim tiro gaaraysa inay maanta ka howlgelayaan sectoriska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka ay u baahnaayeen nuucyadooda kala duwan. Dhihina karo runtii haddii aanan muhiimadda gaarka aanan sii lahayn, maantay howlgallada socda ma aanay gaari lahayn meelaha ay joogaan. Marka taasna runtii waxaan dhihi karaa horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa laga sameeyey, welina way socotaa, ma ahan mid meeshaas ku joogsanaysa. Waxaana rajaynaa taliyaasha cusub inay meeshaa kasii dhaqaaji doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Sidaasoo kale iyadana waxaan muhiimad gaara siinay dibudhiska, hadday noqon laheeda taliska guud iyo hadday noqon laheeday talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kama hadlaayo taliska guud, sababtoo ah indhihiina ayaad ku soo aragteen meesha ay marayso dhinac walbay tahay. Waxaa sidaasoo kale iyadana talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisma hore aan muhiimad gaara siinay. Waxaa maantay meel dhexe maraya dhismaha taliska qaybta 21aad. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel oo laga dhisayo Dhuusamareeb. Waxaa sidaasoo kale ayadana meel wanaagsan maraya taliska qaybta 27aad oo ayadana ka socota hadda degmada Buulo Burde, oo ayadana runtii meelo dhexa maraysan. Isleeyahay labaduba waxay gabagaboobi doonaan waqtiyo dhow. Waxaa sidaasoo kale ayadana under process ah dhismaha qaybta 60aad iyo dhismaha qaybta 43aad, oon isleeyahay waqtiyo dhow ayaa la gudageli doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Taliyaasha cusubna dabcan aan isleeyahay muhiimad gaara ayay sii doonaan dhammaystirka dhismaha talisyada qaybaha. Waxaan rabaa ayadana halkan inaan ka xuso runtii European Union oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey runtii taageero aan kala go' lahayn.